Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Kulankani uu ku aadanaa sidii dib eegis loogu sameyn lahaa siyaasadda xeerka siidhka amaba abuurka, kaasoo ay u gaar ahayd abaabulka qabanqaabada iyo iskudabaridka kulankani hay-adda Havoyoco ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankan oo magaalada Hargeysa ka socon doono muddo 2 maalmooda kasoo qaybgalay wejigiisa koowaad agaasimayaal iyo xubno ka socda Wasaaradda Beeraha Somaliland, qaar ka mid a ardayda wax ka barta jaamacadaha dalka, gaar ahaan arrimaha beeraha, aqoon-yahano aqoon durugsan u leh arrimaha siidhka dalka iyo dhalinyaro kala duwan oo daneynayay inay wax ka ogaadaan wax ka beddelka xeerka siidhka. Waxaana ugu horreynba kulankan iba furay oo faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedada kulankani Axmed Cali Meex, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland.
Maanta halkan waxaan isugu nimi inaan dib u eegis ku samayno sharcigii qabyo qoraalka ahaa ee shinnida ama abuurka ee la dejiyey sanadkii 2015-kii iyo in ka dambeysayba. Marka waa dhowr qaybood. Runtii waxaa laydinkaga baahanya maanta in la isku ururiyo oo laga dhigo sharci lagu dhaqmo oo ay yeelato Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo kaasoo wax u tari doona qaranka dhammaantii. Sidaad la socotaan, berigii hore dee cudurrada ku dhaca seedka waxay ahaayeen boqolkiiba waxaan oran karaynay 0.05, laakiin iminka waxaad aragtaan inuu soo kordhayo oo la arkay xitaa cudurro aan weli lagu arag ciiddeenna. Taasina waxaa keenay seedkan kala duwan ee inooga imanaya dibadda. Runtii waqti badan idinka qaadan maayo maadaama seminaarkan uu socon doono 2 cisho. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha kale ah ADO, Havoyoco iyo hay-adda la idhaahdo The Development Fund oo runtii gacan weyn ka geystay maanta inuu qabsoomo dib u eegista qabyo qoraalkan loogu talagalay shinnida ama seedka.
Intaasi ka bacdi waxaa iyaguna madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha Allow, Relief iyo Havoyoco oo si gaara Wasaaradda Beeraha ugala shaqeeya arrimaha siidhka.
Afhayeenka gobolka waxay joogtay ilaa 2009-kii. Mashruucan bank seedka ee gobolka Gabiley, gaar ahaan Galoley, waxa uu jiraa sanadkii lixaad. Waxay noqotay meel isku filnaata, meel horumar keentay oon aada iyo aada ugu bogaadinayo Havoyoco. Si guud haddii aan u tilmaamo seedka dalka, seedka dalku waa dhibta koowaad ee markii dalkan aan ku soo noqonnay, in xorriyaddeenii la soo noqonnay, ee loo jeestay in horumar la gaadho xagga beeraha. Dhibaha ina haystay waxa ka koow ahaa seedka oo aan dadka keenaya ama hay-adaha iyo cidda ku howlan aanay lahayn meel lagu tijaabiyo ama lagaga eego intaan la geyn goobtii loogu talagalay.
Waa dhibaato taalla oo aada iyo aada runtii beeraleyda u saamaysa xagga helitaanka seed taya leh. In badan baanu ka shaqaynay arrimaha, waxaana loo baahan yahay runtii siyaasadda maanta halkan lagu diyaarin doono in uu noqdo aasaas ama base u yaalla mustaqbalka dhow iyo ka fogba, in ay wasaaraddu yeelato wax ay ku hagto arrimaha la xidhiidha xagga wax soo saarka beeraha.
Hay-adda Havoyoco waxay ka shaqeysaa qaybta seedka ama abuurka, waxayna ka aasaastay xarun seed bank ama xarun takaydka shinnida tuulada lagu magacaabo Galoley. Waxayna ka shaqaynaysay muddo 6 bilooda, sidii horeba loo 6 sanadooda, sidii horeba loo sheegay. Xaruntaasi markii hore aanu aasaasaynay waxaa la sameeyey cilmi baadhis ama research, waxaana la ogaaday xerudhal seedkeennii ama abuurkeennii xerudhalanka ahaa ee aynu hidiya dhaqanka u lahayn inuu waxna dabargo'een, waxna ay ku dhow yihiin inay meesha ka baxaan.
Anoo magaca hay'adda ku hadlaya Development Fund of Norway, waxyaabaha muhiimkaa annaga qudhayadu aanu wax ka geysanay waxaa ka mid ah community seed bankska oo runtii ay initiate gareeyeen ADO iyo Havoyoco.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo afmeeray agaasimaha guud ee waaxda siidhka ee Wasaaradda Beeraha Somaliland.
Marka koowaad horta waxaa naga go-an annaga inaanu insha Allah biidnillahi kariim aan sameyno policyga seedka, inaanu sanadka 2020-ka aan dhammaystirno. Wasaarad ahaana hawshaas waxa weeye waanu go-aan baanu ku gaadhnay. Tanna waa bilowgii ugu horreeyey ee lagu dib u eegis lagu sameynayo seedka, siyaasadda seedka lagu maamuli doono Somaliland. Seedku kolleyba waa arrintiisu waa arrin aada xasaasi u ah. Seedku suu u yaryahay, waxaan u malaynayaa uma hawl yaraa, oo seedku Somaliland ahaan waxa weeye meelo badan, waxyaabo badan baa seedka loo baahan yahay in magaranaysaay la eego.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in kulankan oo magaalada Hargeysa ka socon doono muddo 2 maalmooda ay gacanta ku hayso hay-adda Havoyoco oo inta badan ka shaqeysa arrimaha seedhka, wasaaraddana gacan dheeriya ka siisa arrimahaasi. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.